Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeed salka ku haya xilka qaadista taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhexdhexaadinaya labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa. Dalalka taageera hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ku wargeliyey saraakiisha hay-addaasi haddii aanay meel saarin dilka Ikraan Tahliil in ay taageerada ka joojin doonaan hay-addaasi una aqoonsan doonaan mid sharci darra. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ololo doorasho ku gelaya ciidan iyo gaadiid dagaal oo uu ugu deeqay Galmudug. Mid ka mid a xubnihii wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilka iska casilay, waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aardin kugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ayuu ka dhex qarxay dagaal siyaasadeed xoogan oo salka ku haya xilka qaadis uu Rooble doonayo inuu ku sameeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu tuhmayo in uu wax ka ogaa shirqoolkii lagu dilay Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda NISA, taasi oo dilkeeda ay hay-addu u saarisay kooxda Al-Shabaab, balse ay iska baryeeleen, sheegeenna inaysan ku lug lahayn, afduubanna aysan dilinna Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka, ehelada Ikraan Tahliil iyo dalalka caalamka ee Soomaaliya taageera, kuwa oo dhammaantood isha ku haya sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u maarayso kiiska Ikraan Tahliil oo fadeexad weyn ku noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay dowladdu si lama filaana uga hadashay dilka Ikraan Tahliil una saarisay kooxda Al-Shabaab. Rooble oo kulan saacado badan qaatay xarunta madaxtooyada dalka looga arrimiye ee Muqdisho kula yeeshay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay ka wada hadleen sida ay dowladdu isaga damin karto buuqa siyaasadeed iyo xiisada ay dhex dabaalanayso, loona soo celin karo kalsoonida hay-adda NISA oo shacabku ay ka kalsooni baxeen kadib markii ay ogaadeen inay tahay hay-ad u xil saaran maleegista shirqoolada iyo dilalka qorshaysan. Waxa uu Rooble sheegay in si loo badbaadiyo sumcadda dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka hay-adda NISA in loo baahan yahay in xilka laga xayuubiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, oo dadka qaar ay ugu yeeraan inuu yahay mulkiilaha qarsoon ee dowladda Soomaaliya. Arrinkaasi oo ay kasoo horjeedaan shacabka Soomaaliyeed kuna tilmaameen gaf weyn in shaqsi uu yeesho hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuse madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sheegay in ay ka dhalan karto dhibaato weyn iyo isku dhac hor leh haddii Fahad Yaasiin xilka laga qaado waqtigan xasaasiga ah ee uu dalku doorashada galayo, halisna uu geli karo qorshihiisa dib ugu soo laabashada kursiga oo uu ololaha u hayo kana shaqaynayo Fahad Yaasiin oo Farmaajo la doonaya inuu dalka sii xukumo 4ta sane ee soo socota. Wuxuuse Rooble ku adkaystay in hanaanka dowladnimada Soomaaliya uu dhaawac weyn gaaray, loona baahan yahay si dowladdu ay kaga dabaalato ceebta weyn ee ay dhex maquuranayso in xilka laga xayuubiyo Fahad Yaasiin, islamarkaana la saaro guddi baaris degdega ku sameeya dilka Ikraan Tahliil Warsame oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA. Wuxuu Rooble sheegay in haddii aan xilka laga qaadin Fahad Yaasiin intaasi ay ka dhigan tahay in dowladda federaalku aanay waxba ka duwanayn kooxaha argagixisada ee dadka qafaasha kadibna dila. Inkastoo Al-Shabaab laftoodu ay la yaabeen qaabka loo dilay Ikraan Tahliil oo ay ku tilmaameen fajac iyo amakaag aysan filanayn in dilkaasi oo sida ay sheegeen aysan ku lug lahayn iyaga loo saariyo. Hase yeeshee hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu madaxweyne Farmaajo si weyn uga carooday ayaa sii huriyey khilaaf siyaasadeedkii horey uga dhexaloosnaa labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa oo isku hayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo digreeto kol hore kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo oo lagu joojiyey awoodihii xukuumadda xilgaarsiinta ee uu Rooble hogaaminayo oo la sheegay inaanay geli karin heshiisyo caalami ah.
Intaa kadib hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa farageliyey khilaafka ka dhashay xilka qaadista taliyaha NISA Fahad Yaasiin ee ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooble, wuxuuna kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka dhex maray Qoorqoor iyo Rooble ayaa looga hadlay sidii loo damin lahaa xiisada ka taagan Muqdisho, wuxuuna madaxweynaha maamulka Galmudug ka codsaday ra-iisul wasaaraha inuusan kaga darin xiisada oo uusan abuurin khilaaf hor leh oo ka dhex qarxa dowladda dhexdeeda oo xitaa sababi kara inay hakad galaan howlaha doorashooyinka Soomaaliya uuna fashilmo hanaankii muddada laga soo shaqaynayay ee lagu doonayay in dalka lagu gaarsiiyo doorasho madaxtooyo. Wuxuu hogaamiyaha Galmudug ka dalbaday in uu ka war sugo isaga si uu uga soo shaqeeyo xalka ugu dhow ee laga gaari kara xiisadan iyo sida loo damin karo loona qancin karo ehelada Ikraan Tahliil oo carada ay ka qaadeen qaabka ay hay-adda NISA uga hadashay dilka gabadhooda u geystay afduubyo ka dhacay qaybo kala duwan, kuna hanjabay inay beegsan doonaan cid kasta oo xiriir la leh Fahad Yaasiin ama qaraabo dhow la ah. Khilaafkan ayaa ku soo aadaya iyada oo kiiska Ikraan Tahliil uu fadeexad weyn ku noqday dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay la dhakafaareen qaabka ay hay-adda NISA dilka iyada lagu tuhmayey ugu saarisay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay kooxda ku caanbaxday qaraxyada iyo weerarada ismiidaaminta ah ay iyana isaga beri yeeshay dilka xubin ka tirsan hay-adda NISA oo ay ku tilmaantay qaabka loo dilay mid iyaga xitaa fajac ku abuuray. Wadamada Qatar, Ingiriiska iyo Maraykanka oo taageera hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay u direen digniin culus xubnaha sarsare ee hay-addaasi. Saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA oo ay ka mid yihiin Cabdulaahi Kulane iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa lagu wargeliyey in ay si degdega hay-addu meel u saarto dilka haweeney ka tirsanayd hay-adda NISA oo lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil, taasi oo hay-addu ay wejigabax kala kulantay fadeexadda ka dhalatay dilkeeda oo kolkii hore loo saariyey kooxda Al-Shabaab, balse laftoodu ay iska diideen beeniyeenna inay dilka ka dambeeyeen. Wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo Qatar oo si isku mid a u taageera hay-adda NISA, bixiyana dhaqaalaha hay-addaasi iyo mushaaraadka shaqaalaha iyo saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA, waxay sheegeen in haddii aanay NISA soo cadayn qaabka loo dilay Ikraan Tahliil, halka ay ku dambeysay iyo sababta dilkeeda ka dambeysayba, in ay joojin doonaan taageerada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ay u aqoonsan doonaan hay-ad sharci darro ah oo aanay waxba ka duwanayn ururada argagixisada ee dadka qafaasha kadibna qaarajiya. Saraakiisha sarsare ee dhinaca muqaabaraadka ama sirdoonka u qaabilsan dowladda Qatar ayaa waxa ay ku wargeliyeen xubnaha hay-adda NISA in ay ka hadlaan qaabka uu u dhacay dilka Ikraan Tahliil. Waxay si gaara mas-uuliyiinta dhinaca sirdoonka ee dowladda Qatar ula xidhiidheen taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka la sheegay inuu safar ku joogo wadanka Turkiga. Waxay dowladda Qatar u sheegtay Fahad Yaasiin in kolkii horeba ay dhibaatooyin kala kulmayeen taageerada dowladnimada Soomaaliya iyo si gaar ah hay-adda NISA oo lagu tuhmay inay xiriir dhow la leedahay dowladda Qatar. Iminkana haddii ay hay-addaasi lugaha la gasho dhacdooyin kalifi kara in laga kalsooni baxo, ay sidoo kale saamayn karto hanaanka taageerada dowladda Qatar ee amniga Soomaaliya iyo dibudhiska. Waxa ay dalbadeen saddexda dowladood ee taageera NISA ee kala ah Ingiriiska, Maraykanka iyo Qatar in hay-adda NISA ay ogolaato guddi quburo ah oo ka kala socda sirdoonka saddexdaasi dal oo imaanaya Soomaaliya si baaritaan daahfuran loogu sameeyo dilka Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd xubnaha ugu firfircoon ee ka tirsan hay-adda NISA, qaabilsanaydna dhinaca tiknolojiyadda iyo ka hortaga dembiyada dhinaca internetka lagu geysto. Waxay tuhmayaan dalalka Qatar iyo Maraykanku si gaar ah in dilka Ikraan Tahliil uu la xiriiro xogo ay haysay oo ugu dambayn sababay in la qaarajiyo. Sababaha ugu waaweyn ee lagu tuhmayo in hay-adda NISA ay qaarajisay Ikraan Tahliil ayaa waxaa ka mid ah in ay wax ka ogeyd qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, oo la sheegay in kooxda Al-Shabaab aanay ilaa iyo hadda sheegan in ay qaraxaasi ka dambeeyeen, dadka qaarna ay ku tuhmayaan in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay wax ka ogaayeen oo la doonayay in la isdhaafiyo Injineer Yariisow, Allah u naxariiste. Waxaa kaloo la sheegay Ikraan Tahliil inay haysay xogta iyo diiwaanka qaabka loo qoray iyo halka ay ku dambeeyeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, oo dhowr jeer uu soo yeeray dhawaq la xidhiidha inay ka qayb galeen dagaalada ka socda Wadanka Itoobiya ee u dhexeeyay jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF iyo dowladda dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya, siiba hay-adda NISA ee dhallinyaradaasi qortay tababarkana u dirtay, ayaa diiday in ay bixiso xogta dhallinyarada iyo halka ay ku sugan yihiin, maadaama ay waalidiintoodu nolol iyo geeri ku weysan yihiin caruurtooda oo muddo 2 sano ka badan ka maqan. Sirahaasi isbiirsaday ee ay wax ka ogeyd Ikraan Tahliil iyo sidoo kale xogo ay ka haysay saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay sababsatay oo loo malaynayo in loo qaarajiyey, waana arrinta ay iminka dabagalka ku samaynayaan dalalka taageera hay-adda NISA ee Ingiriiska, Maraykanka iyo Qatar oo cadaadis weyn ku haya hay-addaasi, oo ay sheegeen inay taageerada kala noqon doonaan una aqoonsan doonaan hay-ad sharci darro ah haddii aanay sida ugu dhaqsaha badan ku caddayn qaabka loo dilay Ikraan Tahliil iyo waxa ay sababsatay. Iyadoo ay Puntland dhowaan ku wareejisay Galmudug gaadiid dagaal iyo hub, sidoo kalena ay ciidanka difaaca Puntland gaareen koonfurta gobolka Mudug si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, ayuu helay Garaad TV ujeedka uu ka leeyahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu xilligan cutubyo ka mid a ciidanka Puntland u diro Galmudug, sidoo kalena uu ugu deeqo gaadiid dagaal oo ay Puntland qayb ahaan soo iibisay si loogu wareejiyo Galmudug. Siciid Deni oo dardar gelinaya ololihiisa ku aadan ku guulaysashada kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxtinimada ayaa waxa uu weji cusub ka abuuranayaa maamulka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo iminka ku jira dagaal xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay ku wajahayaan ciidamada amniga Galmudug oo labadii bilood ee lasoo dhaafay kula dagaalamayay Al-Shabaab deegaanada ku teedsan Bacaadweyne iyo Camaara. Waxa ay Galmudug doonaysaa inay ka guul gaadho dagaalkaasi oo ay qabsato guud ahaan deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, oo ay ugu waawen yihiin degmooyinka Xarardheere iyo sidoo kale Ceelbuur. Haddaba si looga dhabeeyo hadafkaasi ayuu Qoorqoor waxa uu galaangal ugu jiraa helista taageero ciidan iyo sidoo kale saad hor leh oo la gaarsiiyo ciidanka Galmudug ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Waxaana uu noqday madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyihii ugu horreeyay ee ka jawaaba dalabka Galmudug. Waxay dhowaan Puntland kula wareejisay magaalada Gaalkacyo Galmudug 10 ka mid ah gaadiidka dagaalka oo ay saaran yihiin qoryahooda, oo la sheegay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bixiyey. Gaadiidkan dagaal ayuu ugu talagalay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in ay isticmaalaan ciidamada amniga Galmudug si ay dagaalka u xoojiyaan. Sidoo kale ciidamada Puntland oo isugu jira daraawiishta BSF iyo BMBF ayaa waxaa loo diray deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug, waxaana ay tageen goobo ka agdhow deegaanka Bacaadweyne, halkaasi oo ay difaac kaga jiraan iminka ciidamada Puntland. Siciid Deni ayaa ciidamada uu u diray Galmudug iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee horey loogu wareejiyey waxa uu ku doonayaa in Qoorqoor uu kaga badasho codadka xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya Galmudug si ay ugu codeeyaan Siciid Deni oo u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, sanadkaana ah usoo qalab qaatay inuu ka guulaysto Farmaajo iyo midowda musharaxiinta oo muddo ay saaxiib dhow ahaayeen, iminkase ay ku kala furteen damaca Siciid Deni ee ku wajahan kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey heshiis ula galay maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland oo ka ballan qaaday in ay codadkooda ku caawin doonaan wareegyada kala duwan ee doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ay saaxiib dhow yihiin ayaan wax shuruuda ku xirin codadka uu Siciid Deni ku wareejiyey, waxaana xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya Kismaayo iyo Garbaharey loo ballan qaaday inay u codayn doonaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Hase yeeshee dhinaca Galmudug waxay wada galeen shuruudo, iyadoo oo aynu helnay sidoo kale in intii uu socday shirkii ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ee Muqdisho uu hogaamiyaha Puntland bixiyey adduun lacageed oo gaaraya nus milyan dolarka Maraykanka ah oo uu Siciid Deni ku wareejiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loogu adeegsado dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Intaa kadib Siciid Deni ayaa Gaalkacyo kula wareejiyey maamulka Galmudug gaadiid dagaal, waxaana xigay in cutubyo ka mid a ciidanka Puntland loo diray koonfurta gobolka Mudug. Dhammaan deeqaha isxigxigay ee ay Puntland gaarsiisay Galmudug ayuu Siciid Deni kaga gol leeyahay xoojinta ololihiisa doorashada iyo in uu kasbado codadka xildhibaanada deegaan ahaan ka imaanaya dowlad goboleedka Galmudug oo uu aaminsan yahay inuu heli doono. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo arki doonaa musharaxa ugu saameynta badan haddii uu isku helo codadka ka imaanaya Galmudug, Jubbaland iyo Puntland oo ku dhow 150 xildhibaan, taasi oo ka dhigi karta musharax aan la loodin karin oo natiijo wax ku ool ah ka keeni doona sanduuqa codaynta ee doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee, in xilligan uu Siciid Cabdulaahi Deni oo ku jira olola doorasho uu ka guuleysto dhinacyada kasoo horjeeda waxay u baahan tahay juhdi dheeri ah iyo inuu helo garabo siyaasadeed oo ka gudbin kara marxaladda uu iminka ku sugan yahay. Qoorqoor oo lagu tilmaamay shaqsi wejiyo kala duwan ku wajaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ballamo la galay qayb ka mid a mucaaradka Farmaajo iyo Siciid Deni, taasi oo hubanti la-aan ka dhigaysa in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni garab istaaga uu Qoorqoor u muujiyey uu kasoo bixi karo marka la gaaro doorashada madaxtooyada Soomaaliya ama uu usoo saari karo xildhibaanada uu u baahan yahay. Siciid Deni ayaa iminka ka degaya Gaalkacyo, halkaasi oo uu ololihiisa ka dardargelinayo islamarkaana uu kasii xoojinayo iskaashiga Galmudug iyo Puntland. Mid ka mid a xubnihii golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka iska casilay. Ambasador Baashe Cawil oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa sheegay in uu iska casilay xilkaasi kadib markii la sheegay inuu saluugay. Wuxuu sheegay in madaxweynaha uu uga mahadcelinayo inuu kusoo daray golaha wasiirada, balse xilkaasi uusan doonayn inuu qabto. Waxaa kaloo uu iska casilay wakiilkii Somaliland ee dalka Kenya oo uu muddo badan hayay Baashe Cawil. Lama oga sababta keentay in Baashe Cawil uu banneeyo dhammaan xilalkii uu hayay Somaliland, hase yeeshee dhowr siyaasi oo sidaasoo kale uga tegay xilalka ay Somaliland ka hayeen ayaa ka degay Muqdisho oo ay xilal iyo ballanqaadyo ka heleen kadibna ka qabteen. Baashe Cawil ayaa si weyn u saluugay in laga dhigo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, wuxuuna sheegay in xilkaasi uu yahay mid aad u hooseeya oo uu rajaynayay mid ka weyn, arrintaasi oo ugu dambayn keentay in xitaa uu iska casilo wakiilkii Somaliland ee dalka Kenya oo loo magacaabay bishii Agoosto 13-keedii 2018-kii, ilaa intaasna uu hayay oo uu Somaliland wakiil uga ahaa dalka Kenya. Waxaa lagu xasuustaa Baashe Cawil sida uu uga shaqeeyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kaa oo sabab u noqday in Soomaaliya ay xiriirka u jadho Kenya, walow goor dambe dib loo soo celiyey. Sunnaha siyaasadda ayuu sheegay in uu yahay mid mara qaybo kala duwan, islamarkaasina xilka uu u magacaabay madaxweyne Biixi uu kaga mahadcelinayo, balse uusan doonayn xilligan inuu wax xilo qabto. Ugu dambayntii wuxuu sheegay inuu rajaynayo in madaxweyne Biixi uu aqbali doono codsiga uu u gudbiyey ee uu isku casilay, islamarkaana uu ku baneeyey labadii xil ee uu hayay Baashe Cawil ee kala ahaa wakiilka Somaliland ee dalka Kenya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuraha dibadda oo dhowaan uu madaxweyne Biixi u magacaabay. Isku shaandhayn xoogan ayuu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey toddobaadkii ina dhaafay xubnaha golihiisa wasiirada, isaga oo xilka ka qaaday xubno sanado badan ku fadhiyey xilka wasiirnimo oo uu ku jiro wasiirkii hore ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Somaliland Sheekh Khaliil, oo xilka laga qaaday xilli xasaasi ah oo Somaliland ay ka jirto xiisada ka dhalatay xarigga wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Hase yeeshee in uu Baashe Cawil diido xilka uu u magacaabay madaxweyne Biixi, kii hore ee uu hayeyna uu iska casilo, ayay siyaasiyiinta ku sugan gudaha Somaliland ku tilmaamayaan arrin la xidhiidha marxaladda kala guurka ee Soomaaliya oo ay u hanqaltaagayaan xubno badan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland inay wakhtigan xilal ka qabtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku biiraan. Xildhibaanada deegaanada Somaliland ka imaanaya ee Muqdisho lagu dooranayo ayay aaminsan yihiin siyaasiyiinta gobolada waqooyi in doorashadoodu ay fududahay oo ay si fudud kusoo bixi karaan, keliyana ay u baahan yihiin garba siyaasadeed iyo inay keensadaan dadkii iyaga u codayn lahaa, taasi oo ka dhigaysa shaqsi kaste oo xil ka waaya Somaliland ama saluuga xilkii hore ee uu hayay inuu si fudud xil weyn iyo meeqaam sare uga heli karo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, siiba dowladda federaalka oo u baahi qabta siyaasiyiinta gobolada waqooyi, maadaama ay u halgamayso qancinta Somaliland oo ka go'day Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana sheegtay in ay doonayso madax bannaani iyo in loo aqoonsado dal aan Soomaaliya ka mid ahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga, waxayna si wada jir ah ay uga wada hadleen dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab, iyagoo oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xooga Turkiga. Kulanka ay yeesheen waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada wasaaradood iyo kordhinta taageerada iyo tababarada ciidan ee dowladda Turkigu ay la garab taagan tahay Soomaaliya.
Wasiir Xasan Xuseen ayaa kaga mahad celiyey dowladda Turkiga sida ay mar walba u garab taagan tahay Soomaaliya uguna tababarayso ciidamada qalabka sida oo intooda badan ay dowladda Turkigu tababadhay, maadaama ay saldhig military ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV.